Qaar ka mid ah askartii Uganda ee ka badbaaday weerarkii Buulamareer ayaa sheegay in Shabaabkii dhowaan soo weeraray saldhigooda ay ku qaldeen inay ahaayeen beeraley. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Uganda ayaa sheegay in weerarka ka hor ay beeraleydu xilliyada habeenkii ah meel ku dhow saldhigga ciidamada Uganda ee Buulamareer ay ka wadeen waraabinta dalagyada beerahooda. Waxa uu yiri beeraleydu waxa ay waraabinayeen dalagyadooda iyaga oo isticmaalayo cagaf-cagafyo iyo sidoo kaleba dameero habeenkii oo dhan ah. Arrintan ayaana keentay in ciidamadeenu ay dib u dhigaan falcelintooda iyagoo u malaynayay iftiinka beeraha ka soo baxaya inay ahaayeen shaqada beeraleyda, ayaa lagu yiri bayaan uu soo saaray ku-xigeenka afhayeenka ciidamada militariga Uganda. Sarkaalka ciidamada Uganda ayaa sheegay in qaladka ugu weyn ay ciidamadoodu sameeyeen uu ahaa sababta ay isugu diyaarin waayeen dagaalka Al-Shabaab markii ay heleen xogta weerarka kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaadi rabtay saldhigooda. Sareeye guuto Felix Kulayigye ayaa mar sii horeysay sheegay in ay hayeen xog sir ah oo ku saabsan weerarada Al-Shabaab ay kusoo qaadeen saldhigooda. Askartii ka badbaaday weerarka ayaa iyaguna sheegay in sirta weerarka Al-Shabaab la heli karay, balse ay ku jahwareereen dhaqdhaqaaqa beeraleyda ay ka wadeen nawaaxiga saldhigooda. Uganda ayaa lumisay taliyahoodii ugu sarreeyay xerada Buulamareer, kaasi oo lagu magacaabi jiray Colonel Edward, kaasoo Al-Shabaab sidoo kale ay sheegeen in ay toogteen, halka warar kale ay sheegayaan inuu isagu isdilay kadib markii ay hareereeyeen ciidamada kooxda Al-Shabaab. Mar sii horeysay madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa sheegay in ugu yaraan 54 meydadka saraakiil ka tirsanaa ciidamada Uganda laga soo saaray xerada militari oo ay weerareen kooxda Al-Shabaab. Weerarkan oo dhacay 26kii May ayaa waxa uu dood ka dhaliyay gudaha dalka Uganda. Waxaa si adag uga hadlay ninka mucaaradka ah ee u babaacdhigay Museveni. Wuxuu sheegay in ciidamada UPDF ee Uganda ay muddo badan joogeen Soomaaliya, ayna tahay in laga soo saaro si looga hortago in ciidamo kale lagu laayo goobaha dagaalka ee gudaha Soomaaliya. Sanad ka hor waxay Al-Shabaab xilli aroor hore weerartay saldhigga ciidamada Burundi ay ku leeyihiin degmada Ceel Baraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa ay sheegteen in ay cagta mariyeen saldhiggaasi, islamarkaana ay dileen tiro askar ah oo kor u dhaafaysa 100 askari. Howlgalka Midowga Afrika waa uu beeniyey sheegashada kooxda. Horey waxay sidoo kale Al-Shabaab u weerareen saldhigga Ceelcadde iyo saldhigyo kale oo dhowr ah, kuwaasi oo fariisin u ah ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ka socda Uganda, Burundi, Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.